Dhinaca kale, walaal, sidaad la socoto, waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilligii doorashada iyo xilligii kala guurka ahaa, maadaama dowladda hadda jirtaahi waqtigeedii 4ta sano ahaa oo mandate-ka doorashada ay ku heshay uu gabagaba yahay oo sii maaragtay gabaabsi yahay. Xilligan hadda la joogaahay doorashadu qaybo badan oo ka mid ah inay dhacdo, iyadoo doorashada madaxweynaha keliya inay harsanaatay ay ahayd, laakiin nasiib xumo ilaa hadda wax doorasho oo dhacay ma laha. Welina ma muuqdo runtii ififaalo doorasho loo dhan yahay sida ay u dhici karto. Arrintaasna runtii eedeeda waxaa iska leh maamulka maanta hoggaanka dalka haya, oo aad moodo maalintuu xukunka yimid ilaa haddaba inuusan marnaba ku talagelin dalka inuu doorasho iyo qaabkii dimuqraadiga aheed asaga uu ku yimid inuu ku hago uusan ku talagelin. Aad moodo inuu ku shaqaynayay muddadaasba awood marooqsi iyo nidaam runtii Soomaali ay kasoo daashay oo ah keligiis talisnimo.
Waayahay, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, saaxada siyaasadda Soomaaliya wakti fog baad ku jirtaa. Waxaa lagugu xusuustaa in badan arrimaha haddii ay ka mid tahay waxbarashada aad dowr weyn aad ku leedahay marka laga hadlayo taariikhdaada fog. Hadda waxaad ka tirsan tahay Midowda Musharaxiinta, waxaadna ka mid tahay dadka in badan laga filayo in dalkan ay wax ka bedelaan haddii talada dalka ay ku guulaystaan. Maxaad is leedahay hadda dowladda jirta waa ay ka gaabisay? Maxaase adigu haddii rajada lagaa qabo aad wax ka bedel ku samayn kartaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ku faanayaa inaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed xilligii burburka iyo dhibaatada ay jirtay dalkooda aan meelna ka aadin, anigoo runtii door biday inaan dadkayga iyo ehelkayga iyo dad Soomaalida walaalahay aan la noolaadon dhibaatada la qaybsado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee xilligaas adkaa bulshada Soomaaliyeed usoo adeegay, hadday ahaan lahayd dhinaca samafalka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca horumarinta iyo waxbarashada. Waxyaabaha runtii aan aad iyo aad maaragtay aan ugu faanaya waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee aan hanaanka waxbarashada dadkii ka hirgeliyey aan ka mid ahaa. 22 sano ka hor ayay ahayd markaan iskuulka Faanoole aan magaalada Kismaayo ka furay, aniga iyo dadkii markaas aan wada shaqaynaynay. Aad bay runtii sharaf iigu tahay iskuulkaasoo maanta kumanaan iyo boqolaal Soomaaliyeed oo arda Soomaaliyeed ay ka baxeen. Taa haddaan intaa uga baxo, walaal, dhinaca kale, dowladdan maanta 4ta sana jirsatay oo waqtigeeda uu sii dhammaanayo, dabcan howlo aad iyo aad u waaweyn ayaa laga sugayey. Dalkuna asagoo meel wanaagsan maraya ayay xilka la wareegtay, waxayna ahayd inaa halkaa kasii wado. Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa dowladda hadda jirtaa inaysan dhankeeda uba dhaqaaqin, dhankeedana aysan aadin. Dhinacii la dagaalanka argagixisada oo ah ay arrimaha ugu waaweyneed oo ay ballan qaado 2 sano ah inay kusoo afjarayso, waxaad moodaa dhankoodaba inaan dhagaxba loo tuurin. Halkii lala diriri lahaa maaragtay nabaddiidkana 4 sano inay dowladdu ku dhamaysata dagaal ay kula jirto dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Dastuur wax lagama qaban, waad og tahay, caasimadii maqaamkeeda waxba lagama qaban, federalismkii asaga warkiiba daaba waa midkaas aan leeyahay 4 sano kaamila halkii la hormarin lahaa, la xoojin lahaa, awoodihii la kala qeexi lahaa, isfaham iyo maaragtay wada xaajood wax walba lagu xalin lahaa, waa middaa dagaalka iyo dhibaatada maaragtay aan dareemayno. Hadda reer Jubbalandna arrintaas ayada ah runtii nasiib aad u weyn ama qayb aad u weynaa dhibaatada dowladda dhexe ee la dagaalanka xagga hanaanka federaalka ah kasoo gaaray. Dhammaantiin kolley waa la socotaan. Marka runtii dowladdani, anigu dee dadka oo kiyaalaha madow qabana ma ahi, oo waa laga yaabaa maamul dhan oo 4 sano shaqaynayay hal shay ma qaban lama dhihi karo, oo shay iyo labo waa laga yaabaa inuu qabtay, laakiin waxyaabihii waaweynaa oo dalkaani ama siyaasad wax ka tarayay ama amni wax ka tarayay oo labada baahiyo ugu waaweyn dalka ah, waxaad moodaa dowladdana inaysan waxba ka qaban. Anigu runtii haddaan aan hoggaanka dalka qabto, waxyaabaha waaweyn oon isleeyahay waad qaban doontaa kuna rajo weyn oo qorshahayga iyo barnaamijkayga siyaasadeedna uu yahay waa arrinta dib u heshiisiinta. Waxaad ogtahay, walaal, dalkan Soomaaliyeed dagaalo sokeyaa soo maray, dhibaato badan baa soo martay. Dadku wax kasta oo bini aadan isku geysto oo xun ayay isku geysteen. Meel looga hadlay, laysaga garaabay, looga heshiiyey, looga wada fariistay, looga xisaabtamayna runtii ma jirto. Anigu marka hawsha koowaad oo aan ku istaagi doono waa dib u heshiisiinta, walaalaynta, kalsoonidii luntay ee ummadda Soomaaliyeed ayay dhexdooda isku qabeen, dowladnimadoodii hoggaankoodana ku qabeen inaan soo celiyo.
Waana midda runtii dhibaatada iyo caqabadda mar kastaba ku ah dowladnimadanada inay taaba gasho oo ay hanaqaado. Maxaa yeelay dadaan isku kalsoonayn, is-aamin ayaga dhexdooda oo uusan jirin ama uu yar yahay, waxaad moodaa dowladnimo ay isugu isku ku wada kalsoon yihiin say u dhistaan way adag tahay. Arrinta kale waa arrinta hanaanka federaalka sidii loo badar loogu aasi lahaa. Arrinta dastuurka marka waxyaaba ku dhamaystirmi karinaa jiro. Arrinta federalismka haddaan wax laga qaban dastuurka ma dhamaystirmi karo. Arrinta Somaliland haddaan wax laga qaban dastuurka ma dhamaystirmi karo. Arrinta caasimadda haddaan wax laga qaban dastuurka ma dhamaystirmi karo. Waana waxyaabaha ugu waaweyn oo dastuurka hortaagan inuu dhamaystirmo. Arrimahaasoo marka lasoo dhamayn, waxaad moodaa dastuurka inuusan dhamaystirmi karin. Waxyaabaha kaloo ii qorsheysan oo ugu muhiimsan waa arrinta doorashooyinka iyo dalka inaan gaarsiiyo hanaanka qof iyo maaragtay iyo cod inaan gaarsiiyo, oo doorasho furan oo dadweynaha dhan ay ka wada qaybgelayaan inaan gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaan isleeyahay maadaama nin odaya waaye araga oo dalkaani wax badan kasoo shaqeeyey, wax badanna ka og, umuliso na u ah duruufaha iyo xaaladaha Soomaaliyeed ee kala duwan, waxaan isleeyahay Ilaahay anigoo tala saaranaya inaan wax badan aan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka bedeli karo. Waxa ugu weyn oo runtii aniga aan raba inaan ku shaqeeyna waa odaytinimo iyo isku soo jiid iyo isjeclaysiin dadka Soomaaliyeed inaan isjeclaysiiyo aan rabo, anoo guri walba iyo geed walba Soomaaliyeed tegi doona lana fadhiisan doona qof kastoo Soomaaliyeed insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdikariin, waxaa jirtay in inta badan marka laga hadlayo midowda musharaxiinta oo aad adigu ka mid tahay, kulamo isdaba jooga ayay qabtaan. Haddii xaaladdu dalka ama doorashooyinka oo ay hadda markaasi isbuucyo un ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, maxaa idin qorsho ah haddii xaalku sidan uu kusii socdo?
Walaal, dabcan horta dee anagu mar walba waxaan nahay dad dalkani uu lexjeclo ka hayso. Dadkan murashaxiinta oo hadda aad arkayso intooda badan waa dadkii dalkani usoo adeegay, waa dadkii dalkani marxaladaha adag oo ku jira ka soo saaray, waa dad dalkani la jecel horumar iyo wanaag la jecel. Horta marka koowaad wax dadka dalkanaga iyo dadkanaga dib u dhigaya, niyo jibinaya, baabi'inaya, burburinaya marna kama shaqayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa bilcagsi, wax dadkanaga rajadooda kor u qaadaya, wanaagooda kor u qaadaya, hamigooda kor u qaadaya. Haddii marka runtii lagu guul daraysto in muddada xileedka dhiman gudaheed doorasho ama lagu qabto ama hanaan doorasho oo laisku waafaqsan yahay lagu heshiin waayo, haddee runtii waxaan ku baaqi doonaa inay dadka Soomaaliyeed tashtaan, hadday yihiin dowlad goboleedyo iyo hadday yihiin dad waxgarada, in la tashto, lagana tashto sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee ismariwaaga ah looga gudbi lahaa. Runtii waxaan rabaa meeshaan inaan tusaale usoo qaato. Waxaad kulley la socotaan shalay waxaa dalka Maraykanka ka dhacay xil kala wareeg oo madaxweynihii hore ee Trump iyo madaxweynaha cusub Biden ay ku kala wareegeen. Waxaad dhammaantiin la socotaan in hogaankii hore oo uu hogaaminaya Trump ay isku dayeen inaysan dalku doorasho ka dhicin, hadday ka dhacdana doorasho ay maaragtay lagu wada qanacsan yahay inaysan ka dhicin, oo ay xukun jeceel iyo xil isku dhejin aad u tiro badan oo dalkii dimuqraadiyadiisii iyo amnigiisii qalqal geliyey inay ku dhaqaaqeen. Laakiin runtii waxaa guul ah in dadka Maraykanka iyo hay-adaha sharciga iyo dowladnimo ee Maraykanku arrintaas iyada ah ay kasoo horjeesteen, in dalkooda qalqal la geliyo, in dalkooda qas la geliyo inay kasoo horjeesteen, ayagoo runtii u hiiliyey dimuqraadiyadii iyo dowladnimadii shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka rabnaa ayagana sidaas si lamid ah inay hanaanka dimuqraadiyadda iyo isbeddelka ee dalka u hiiliyaan, inay dowladnimada jiritaankeeda iyo maaragtay midkeeda inay u hiiliyaan. Waxaan hubaa inaysan shacabka Soomaaliyeed marna yeeli doonin in dowladnimadooda lagu dheelo, marna inaysan yeeli doonin dimuqraadiyaddooda iyo xorriyaddooda in lagu dheelo ayaan hubaa.
Waayahay, hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaad moodaa inuu xiriirkoodu aada u dhow yahay. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna muddo badan khilaafkooda uu xilligan sii taagan yahay. Idinka midowda musharaxiinta marka laga hadlayo, waa sidee xiriirka idinkala dhexeeya dowlad goboleedyada?
Walaal, dabcan dee dowlad goboleedyadu annaga waxaan u aragnaa xanaan iyo lakab muhiim Ah oo ka mid ah lakabyada labada ah ee dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay. Runtii dadaal aad u tiro badan baa lagu soo bixiyey in hanaanka federalismka la hirgeliyo, in dowlad goboleedyadaas la aasaaso. Dadaal aad u tiro badan iyo dhibaato badanna waa laga soo maray. Annagu marka inaan dowlad goboleedyada mar walba dhowrno, hanaanka federalismka aan dhowrno, haddii wixii qalad iyo isfaham waa jirana si nabad iyo xal ah lagu xaliya aan ka shaqayno ayaa noo muhiimsan. Dowlad goboleedyada hadda jira dalka intooda badan ama dhammaantooda xiriir fiican baa nagala dhexeeya.
Waayahay, waxaa jira in maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamku ay dadaallo waday. Halkee wax marayaan? Shalay waxaan la soconnaa in guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo beesha caalamka kulamo uu dhex maray. Maxaad marka kala socotaa kulamadaas? Maxaase ka soo baxay?
Walaal, dhammaan murashaxiinteenna oo idil ayaa kulanku uu dhex maray beesha caalamka. Ujeeddaduna waxay ahayd in aan fikir iyo aragti isweydaarsano duruufaha hadda jiro iyo xaaladda kala guurka iyo sida looga bixi karo. Annagu dhankeena kolley waxaan u sheegnay wixii aragti ah oo aan qabno sida xaaladda iyo marxaladda kala guurka looga wada bixi karo inaan la wadaagnay. Waxaan ugu muhiimsanayd waxyaabahan soo jeedinay inay lagama maarmaan tahay si loo saxo wixii dareen ah ee ka dhashay habraaca doorashooyinka iyo fulintooda, si loo saxo inay lagama maarmaan tahay in shir la isugu yimaado, in isugu yimaadaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada kale siyaasadeed oo musharaxiinta u horeeyaan. Shirkaasi oo ujeedadiisu ay tahay in hanaan doorasho iyo habraac loo wada dhan yahay laga soo saaro shirka, wixii dareen iyo qaladaad jirana lagu saxo, halkaasna laga ambaqaado doorasho loo dhan yahay inay waddanka ka hirgasho.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta in walaac aad ka muujiseen guddigan lagu murunsan yahay ee doorashooyinka. Waxaa inta badan markaa midowda musharaxiinta lagu eedeeyaa inaysan soo gudbinin xubnaha wax ka beddelka u baahan ee guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay. Maxaa idinka hortaagan inaad soo gudbisaan xubnaha wax ka beddelka u baahan?
Walaal, annagu wixii aan ra'yi iyo fikir aan ka qabno guddiga iyo wixii ka qaldan iyo liiska iyo profileka dadka guddiga xubnaha ka dhammaantood waa noo diyaar, waana haynaa. Laakiin waxyaabaha noocaasa waxyaabo ama fariimo laisugu gudbin karo ama telefoon laisugu gudbin karo ma ahee, waa wax u baahan in laga wada fariisto, laga wada xaajoodo. Wax noocaas marka waxay u baahan yihiin wada hadal iyo wada xaajood iyo kulamo iyo fadhiyo ayay u baahan yihiin. Wax teleefoono iyo fariimo laisugu gudbin kara ma aha. Dowladduna waxaad moodaa inay rabto waxyaabaha noocaas oo sidaa u culus oo hawsha culusa intaa la eg u baahan in fariimo laisugu gudbiyo inay rabto door bedee moodaa, kana warwareegayso in kulan iyo wadaxaajood laisugu yimaado. Annagu marka wax kasta oo aan ka qabno hanaanka doorasho iyo wixii dareen oon ka qabno waa noo diyaar, laakiin waxaan rabnaa in kulan iyo wadaxaajood iyo madal looga wada hadlo.
Waayahay, sidoo kale adigu waxaad soo noqotay madaxweynihii hore ee Galmudug. Xaaladda Galmudug xilligan waad la socotaa. Waxaa kordhay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada Galmudug. Sidoo kale Galmudug waxaa ka jira arrimo markaasi isqabqabsi dhinaca qabaa'ilada ahi oo dagaallo ayaa dhex maraya. Maxaad kala socotaa xaaladda iminka Galmudug?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan ani maadaama dee Galmudug aan oday usoo ahaa oo madaxweynihii soo aasaasay aan ahay, inaan si gaar ah hadda Galmudug iyo hanaankeeda maamul iyo aan uga hadlo ma jecli. Maxaa yeele nin oday haddaad tahay meelaa ka tagtay lagama hadlo. Laakiin si guud runtii Galmudug waxaad moodaa muddooyinkii lasoo dhaafay inay xaaladeeda aad u wanaagsaneyd, koru socod iyo hoos socod waday. Laakiin maalmahan dambe arrinta Al-Shabaab iyo dagaalo qabaa'il iyo waxaas iyo duruufahaas waa jireen. Waan rajeynayaa maamulka hadda ka jira Galmudug arrinta ayada ah inuu wax ka qabto, runtii uu arrinta nimanka nabaddiidka iyo la dagaalankoodana uu maaragtay u tafaxiito, waa rajeynaya insha Allah.
Waayahay, marka maadaama aad sidaas sheegtay oday hore oo Galmudug aad tahay, weli ay taladaadu furan tahay, ma jirtaa weli maamulka hadda Galmudug ee talada haya wax talooyin oo dhinaca ammaanka aad ku biirisay, adigoo markaa horeyna usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya?
Walaal, dee mar walba oday Soomaaliyeed haddaad tahay, wixii wanaaga inaad sheegto, wixii talo wanaagsan oo aad haysaahe dadka aad ku biirisaa waa arrin waajib ah. Galmudug keliyana ma ahee, dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan aad mas-uuliyad iyo dareen mas-uuliyadeed ay saaran tahay.
Isteedyada oo dhan iyo maamulada oo dhanna runtii saaxiib dhowna waa la ahay, wixii talo oo wanaagsanna mar walba waa ujeediyaa.
Cabdikariin, marka taariikhdaada laga hadlayo, gobolka Hiiraan dadka degan waxyaabo badan ay kugu xusuustaan in aad wax ka qabatay marka aad ka shaqaynaysay dhinaca arrimahan gargaarka ama si guud mashaariicda waxbarashada. Hadda xaalad baa ka jirta oo Hiiraan dadkeedu waxaad u moodaa in ay markaa ka gadoodsan yihiin maamulka Hirshabeelle. Dhowaanna waxaad kulan yeelateen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ma jirtaa in arrimaha Hiiraan aad ka wada hadasheen?
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, de waa magaalada aan kasoo jeeda aniga, waana gobolka, waa gobolkaygii. Runtii federalismka, sidaan horeba u sheegay, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa howl badan ayaa runtii laga soo maray, duruufo badan baa laga soo maray. In dalka federalismkiisa iyo hanaankiisa federaalka uu isi sii haystana waa arrin aad iyo aad dhammaanteen noogu muhiima, dalkana muhiim u ah. Madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe arrintaas ayada ah runtii aad baan ugala hadlay. Arrinta guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraanna waan kala hadlay. Waxaan rajaynayaa wixii dareen ah oo dadka reer Hiiraan ay qabaan, dadka maaragtay gobolka Hiiraanna ay qabaan oo ay ka qabaan hanaanka federaalka iyo gaar ahaan Hirshabeelle, in si maaragtay walaalnimo ah, si degan, si kalsooni ay ku jirto in looga wada hadlo, loogana qanciyo wixii dareen ay qabaan. Ayagana dhankooda waxaan usoo jeedin lahaa inay xaaladda dejiyaan, wixii dhibaato oo jirtana ee wadahadal iyo wadaxaajood in lagu xaliyo usoo diyaar garoobaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, annagoo waktigaaga kaaga mahad celinayno iyo sida aad waktigaaga noogu hurtay, guud ahaan maxaa hadda Soomaaliya kaaga muuqda? Dadka siyaabo kala duwan ayay adigu Cabdikariin ku yaqaanaan, in badan saaxada siyaasadda ku soo jiray, wax badan og. Xilligan maxaad ku sifeyn kartaa xaaladda Soomaaliya iyo halka ay hiigsanayso?
Walaal, anigu Soomaaliya runtii waxaa iiga muuqda mustaqbal wanaagsan, waxaa iiga muuqda dareen wanaagsan. Marka loo eego hadda Geeska Afrika, waxaan ba runtii dhihi karaa Soomaaliya iyo dadka Soomaalida meel kastay degaanba meelaha hadda ugu wanaagsan, ugu ammaanka badan, ugu yadadiisha iyo mustaqbalka wanaagsan ayaan u arkaa. Waad ogtahay mandiqada Geeska Afrika duruufaha iyo xaaladaha ka jira aad iyo aad u og tahay. Annagu waxaad moodaa inaan nahay dad dhibaatada dadka hadda ama Carabaha, dalalka Carabaha haysta ama Geeska Afrika hadda haystaahay inay noo soo horumareen oo noo soo degdegeen ayaad moodaa oon kasii baxayno, halka ay dalalkaasi hadda dhibaatadii ay ku cusub tahay. Marka runtii rajada ana ii muuqataa waa rajo qurux badan iyo dadiil qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa inay dhibaatadii iyo mashaakilkii ay muddada dheer soo mareen waa ka baxeene, inay dowladnimadooda iyo dhismaha dalkooda iyo qarankooda usoo jeestaan, horay inay u socdaan, in maaragtay runtii waxyaabaha yaryare dhacaya aysan niyad jabinin, aysan niyad jebin. Dowlad dhisiddu waa wax dhib badan, wax badan ay u baahan tahay oo sabar ah, waxay u baahan tahay wax badan oo dulqaad ah, waxay u baahan tahay wax badan oo niyadda in la adkaysta ah ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii wuxuu gudcurka ama mugdigu u badan yahay marka waaga uu soo beriyo, uu soo dhow yahay. Waa berigii baa noo dhow, maaragtay waddadii caddeed inaan cagta saarnay iyo dowladnimadii aa noo dhow, inaan halkaas kasii ambaqaadna ayaana laga rabaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa dhammaanteen.